Markii la kala dheer yahay waalidka xanuun waa. Telefoon qabsada. Maanta waxaan joognaa ismaag, aan joognaa taleefono horumar gaaray. La sheekaysta intaad gabar la sheekaysa laheed oo dhegta maantana kugu jiro lahay telefoonka oo xaa la yiri ee xaa la sheegay ee intaa laga baxay aroos maa jira habeen dambe intaa dhihi laheed. Wallaahi jaanis waay, wallaahi fursad fiicana haysataa hooyoy, fursaa haysataa. Meel walbood joogtaan fursaddaas ka faa'iidaysta. Hooyadaa la sheekayso, wallaahi waa qosle, waa qosle, waa dharge, farxad lacagta hadalka uga fiican.
Amiin ya Allah.
Waxay igu tiri hooyo, islaanta dariskeena lacagta xawilaaday ka soo qaadataa, ilmaha ma soo wacaan, ma u sheekeeyaan, lacagta unbay usoo diraan. Yaaqa lacag daawo miya? Lacag hooyadaa ma daaweynay? Markay hooyadaa qalbiga ay rabto, hadalkaaga ay rabto, ay sheekadaada rabto, oo caafimaadkaaga ay rabto, oo ilmahaaga aad dhasha aad bari lahayd. Yaaqay lacagtii 500 u diray, yaaqay hooyadaa daawo ma u noqonayso, caafimaad uma noqonayso. La sheekayso, 150 waxa rabto u dir, laakiin sheekadaa dharjiso, qosalkaa dharjiyo, farxaddaa dharjinayso.
Labada isqabta ninkuna inuu gabadha hooyadeed hooyo ka dhigto, gabadhuna ay wiilka hooyadiis ay hooyo ka dhigato oo waalidkii la xanaaneeyo, see u aragtaa?
Aad iyo aad aad wax fiicanaan u arkaa, sharafaan u arkaa, karaamaan u arkaa. Waa waxay dhashaada jidkaa martay maraya. Adiga waddadaad marto oo fiicneed, wallaahi ilmihii Ilaahay ku siin waa marinaya. Ilaahay waa caadil. Adiga markaad wiilkii ku qabo hooyadiis aad baabi'iso oo tii adiga ku dhashana aad dharjiso, wallaahi taas waxaa waaye cadaalad ma ahan. Waa wuxuu waddankeena ka dhismi waaye, cadaalad darro waay in hooyada wiilka dhashana 100 loo diro, taadana aad 500 u dirto. Waa idinkaga digaya weliba qurbaha gabdhaha joogaan. Hooyada wiilka dhasho waa hooyada, hooyada ku dhasho waa hooyada. Alcadaala, cadaaladda janna lagu galaa.
Ilaa hor ku siiyo.
Amiin ya Allah.
Cadaaladda janna lagu galaa ya.
Labadoodiiba.
Maasha Allah.
Labadaba ha kuu sinaadaan, laakiin inaad isagii cunto oo shaqo ku disho oo fool xumaado oo miin yeesho isoo da'diisa gaarin ya, oo markuu guriga soo gala aad dhahda caanihi ilmihii ka go'een, hore dukaanka dana aad, haddana hooyadii isiga dhashay aad dhahdo bishaan lacag uma hayo, hooyadayaal habaritayaal wax isoo weydiis.
Maasha Allah.
Ilaahay ka cabsada naagow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi oo bilaahu tallaahi hoostaada ka heli, hoostaada ka heli, wallaahi hoostaada ka Helaysa.
Ilmaheedii, wiilkeedii.
Wiilkaas adiga kula seexanaayo, kaa farxinaayo, aad carruurtiisa hayso oo kuu soo adeegayo oo saaka dhashaqa kuugu maqan, marna naqtiyow galaa, habeenou galaa, mar galabou galaa, mar subaxou galaa, hurdadii ka wareertay, dhiigga ha ku furin, hooyadiisa ka farxi. Waaba ninki waaba cuntee alloona hooyadiisa ka farxi. Laakiin anaa meeshaan khatar ka ah, wallaahi inaad aakhiro wax ku gelin. Wallaahi bilow tallaahi dharkaaga ugu qiimaha badnaay, wallaahi bilow tallaahi marxuumada dharkeeda waa yaa qaadanaya lagu dhahaa, waa lagu sadaqaynaa. Dharkaaga armaajooyin ku raran, wallaahi marxuumadda magacaaga meesha ku haray, marxuumaddii dharkeeda la sadaqaynaa lagu leeyahay. Marka waxaa dhiibatiinna waa idinka horeeyaa. Waalidkana ha loo cadaalo faro, hana loo sheekeeyo. Anigu taasaa aniga raacsanaa, ha loo sheekeeyo waalidka.
Maasha Allah hooyo, dhiirgelintan dhiirgelisay khayr Allah Aad baa noo dhiirgelisay, waa noo
Khayr Allah ku siiyo walaashay Safiyo, walaashay
Mar kale iyo waana Soomaalinimo. Anigoo hooyo qaali ah waxaan dhihi lahay Soomaali Maxamed, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, horta waa dhib weyn oo weyn carrada Ilaahay baa ku dhacday. Meesha uga dhacdana ma sheegi karo. Ilaahayse waxaan ka baryaa salaad walboon dukado Ilaahay inuu culayska khafiif noogu bedelo. Waa dhibtoonnay, dalkiyaa lagu dhiban yahay, dibadihii yaan daadsannahay oo hooyo walbo stress iyo waali mid Ilaahay iska badbaadiyi maahane, badankooda wax waaniyana way waayeen, waalid daba joogay waayeen, daris fiicanay waayeen. Hadduu xataa dariska xun yahay, xataa adiga ma fiicnaanaysa. Dariskaaga hadduu xun yahay xataa waa lagu barakicinayaa. Haddii saaxiibadaa xun yihiin waa lagu barakicinayaa.
Ilaahay waxaan ka baryeenaa dalkeennoo nabada iyo annagoo nabada, dadkiioo nabada, duunyadiioo nabada, Ilaahay inuu dib noo celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, isigaana abuurta, addoommadiisaan nahay, waa gafaynaa. Ilaahoo gafkeena geerideen ha noo qaban. Ninkii maanta xoog leh, ninkii maanta xoog leh, wallaahi biri xoog ma laha. Ninkii maanta xoolo leh, biri xoolo ma laha. Ninkii maanta caafimaad qabo, biri caafimaad ma haysto. War Soomaali Maxamedee, waa la hadlaa, looma hadlee. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu dadkan Ilaahay qalbigooda burcad isku mariyo. Bahashi qabyaaladay noqotay. Anigu YouTube aan leeyahay, Sheekh Daba Casrow, TikTok aan leeyahay. Adduunyadan Ilaahay aniga iyo gurbaankayga waa iska gooshnaa oo marba aroosaan ka soo tumaa. Codkaaga hadduu fiican yahay, xataa waxay ka sii jecel yihiin qofka adiga aad tahay. Horta yaa tahay?
Oo yaa tahay baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay gabadhan qoordheer quruxleyda oo codka macaan oo maasha Allah buraanburka fiican ani ayay tahay lagu leeyahay. Yay u dhalatay, yay ka sii tahay lagu leeyahay.
Anigoo buraanburka soo dhameeyo, kuraasta fadhiyo, saas arooska dhan loo buuxo, aan dhagayga ku maqlaya.
Oo waxaad sii daysay.
Magacaaga laguguma qiimeynaayo, magacaaga laguguma qiimeynaayo.
Maasha Allah. Kor Allah kaa yeelo, kor Allah kaa yeelo.
Arag, magacaaga laguguma qiimeynaayo.
YouTube-gaadana ii soo dir, waa share garaynayaa insha Allah.
Ii share garay.
Soomaalida ku baranaysa, waa loo baahan yahay adigoo kale.
Qaali Qaraaxo oo fashiyaala ku qoran, insha Allah waa kuusoo share garan doonaa. Walaalahayga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ka ii saaraan. Hooyaan ahay, waddankan Netherland deganahay, shan caruuraan haystaa. Ilaahay ha xafido, meel walbay noo joogaan.
Odagiina meeyey? Odagii aan kula kaftanne.
Odagii wadankii ku maqan yahay.
Waa kuu joogaa laakiin.
Waa jooga, ha.
Ilaahu kuu xifdi, kuu ilaali, Kuu dhowr Ilaahu.
Wadankii ku maqan. Aamiin.
Gacanta hayso, gacanta hayso, sasabo.
Waa dad waxa buraanburkaasaan ku seexiyaa.
Caqliley wakaas, caqliley.
Waxaan rabaa hal buraanburoo duco ah oo hooyooyinka ah, yacni Hooyada dhibkay hooyada ka soo martay ilmaha waa inay ogaadaan.
Ku dar. Sax. Noogu dhuf.
Aniga dhibkan hooyada iga soo martay waa inaan ogahay. Waxaan idhi: hooyoy hiil baan u baahnaa markaan yaraay, hooyoy hiil baan u baahnaa markaan yaraay, adaa ii hagar baxo laabta iigu haye, adaa ii hagar baxo laabta iigu haye, hooyadu waa lama huraan, waan hubaha midaas, hooyadu waa lama huraan, waan hubaha midaas, hilaac weeyaane hoygay efteenu tahay, hilaac weeyaane hoygay efteenu tahay, hurdada mataqaana oba hadkay u hagar baxdaa, hurdada mataqaana oba hadkay u hagar baxdaa, ee hoyga keedana Rabbiheeyow jannada ka yeel.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyo dheeldheel maahan, hooyo dheeldheel maahan. Gabdhaha i fiirsanayo, gabdhaha qurbaha joogo, hadday hooyadiin nooshahay ka faa'iidaysta, hooyadiin hadday nooshahay ka faa'iidaysta. Berri qoomameen waxay ku taraysa maleh. Say ilmahaaga baari kugu noqdaan, hooyadaa baari u noqo. Teleefoonka hadday ku soo wacdo ka qabo. Hooyo shaqaan ku jiray, hooyo saanay aheed, hooyo aroosaan dhex joogay. Wallaahi beriyaa ka shallayn doontaa. Waxaan idin leeyahay hooyooyinka ha la xiriiriyo, hooyooyinka ha laga farxiyo. Faraanti aad u geyso weligay Allaha gabadheeda ay keenta faraantigaas quruxda badan, madaxa cilaan ha loo mariyo, ha la koolkooliyo. Tabaraa jirto, lacag la'aanaa jirto. Hadalka macaan, hadalka macaan waalidka wuu qanciyaa. U sheekeeya, weekendiga u sheekeeya, la qosla, u farxiya. Hooyo, hooyo, maxaa cuntay? Hooyo, kaamirada ii fur. La sheekayso. Wallaahi adduunya wax laga qaadayo malaha. Hooyooyinkiina hadday nool yihiin ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Dabacasiro waa ku salaamayeen.
Ilaahay ha ku sharfo. Waxaad naxasuusisay xadiidkii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam: "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati yaa Rasuul Allahi?" Dadka yaa iigu xaq badan, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu salaam: "Ummuka", hooyada ah. Qaala: "Uma man?" Yaa ku xiga? Suu yidhi: "Ummuka", hooyada. Qaala: "Uma man?" Yaa ku xiga? Qaala: "Ummuka." Mar saddexaadkii hooyada. Mar afraadkii buu yidhi: Abu aabbaha.
Waa kaasaa.
Ciyaar maahan.
Dabac Haddii la kala dheer yahay Dabaca surow, 15 sana Netherland jooga, hooyaday waa ka dheeraay.
Ciyaar maahan. Ciyaar maahan.
Markaasaa waxaa abwaan baan ahayo, buraanburkan qoraaya, ilmo yaryar waa haystaa. Waxaan dhihi buraanburkan u duubaya, marka codkan u duubaya, yacni farxaday u tahay, waa u sheekaynaa. Waxaan leeyahay: haddaan gam'aa iyo haddaan hool u soo guntaado, haddaan gam'aa iyo haddaan hool u soo guntaado, labada goorohoodba qalbigayga kahamagoy, haddaan hadalkaaga galo hooya gacaalisoy
Laa ilaaha
oo waan gariira, ilmaadu waa igabalada oo gaari kari mahaya goore heegaad ku nooshahe.
Laa ilaaha ila Allah.
Ee Geeri iyo cudur barabe gaar ha kaaga dhigo ee geeri iyo cudur. Marka